Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta bishu waa 2dii Disembar 2024-ka. Shalay oo ay bishu 1 ahayd oo maalin Axada ahayd, goor caweysinkii ama fiidkii ah, waxaa ku dhintay cisbitaalka magaalada Hargeysa Maxamed Cabdilaahi Riiraash oo loo yaqaanay Riiraash. Naxariistii janno Ilaahay ka warhabiyo. Halkaasoo uu jiifay muddooyinkii dhowaa ee ugu dambeeyey. Maxamed Cabdilaahi Riiraash waxaanu ka tacsiyadeynaynaa qoyskiisii, waxaanu ka tacsiyadeynaynaa xaaskiisii iyo carruurtiisii, intii uu dhalay iyo intuu awowga u ahaa. Waxaanu ka tacsiyadeynaynaa saaxiibadiisii ay sugaan wadaagta ahaayeen ee ay ku bahoobeen kaydinta iyo ururinta dhaxalka Soomaaliyeed ee sugaaneed ee afeed. Waxaanu ka tacsiyadeynaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba oo si uun dhaxalkaa uu duubay uu ku gaadhay oo ay ku maqleen oo ay ku daawadeen meel kastoo ay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dalka dibadiisaba. Waxaanu ka tacsiyadeynaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo halkan ku dhashay kuna barbaaray. Waxaanu ka tacsiyadeynaynaa si gaara weliba uga tacsiyadeynaynaa dadka reer Jabuuti, dowladda reer Jabuuti oo uu qeyb badan oo noloshiisa ahayd ku soo qaatay, waxtarkii ama waxqabadkii ugu badnaana ka geystay. Annagoo uga mahad celinayna shacbiga Jabuuti iyo dowladdaba taakulaynta iyo gacanqabadka ay u sameeyeen Maxamed Cabdilaahi Riiraash si uu u ururiyo dhaxalkaa suugaaneed ama dhaxalkaa taariikheed ee ummadda Soomaaliyeed lahayd. Anigoo aan helin wakhti badan oo aan taariikh nololeedkiisii ku baadho ama ku lafaguro, bal aan isku dayo inaan si kooban u dul cararo. Maxamed Cabdilaahi Riiraash wuxuu ku dhashay jameecada Gebley ku sinaan 1900 iyo dhowr iyo afartankii, 45-kii, 46-kii. Waxbarashadiisii bilowga ahayd wuxuu ka bilaabay magaalada Hargeysa, dugsigii Biyo Dhacay la odhan jiray ee elementariga ahaa ama hoose. Waxaan xasuustaa iyadoo Riis dugsigii New Hargeysa ku yaallay layga qoray aniga 1957-kii, inaanu 58-kii iyo 59-kii ku wada jirnay dugsigaa hoose ee Biyo Dhacay. Markii dambeenu intermediate gallay, anuu Axmed Guri baan tegey, waanu kala leexnay. Sheekh iyo Camuud buu ku dambeeyey. Maxamed Cabdilaahi Riiraash macallin buu noqday, kulliyaddii Lafooluu galay. Meeluhu ka howlgalay waxaa ka mid ahaa xafiiskii manaahiijta oo saameyntiisa ku lahaa waxbarashada Soomaaliyeed, si weynna loogu koriyey looguna kobciyey afka, gaar ahaan erey bixinta, oo waayihu qasbay in maadooyinka ardayda loo dhigo oo dhan erey bixin af Soomaaliya loo adeegsado. Xilligaasna uu soo maray Riiraash oo madax buu ku ahaa dalka Ingiriiska loo diray, culumta taariikhda ayuu soo bartay. Wuxuu ku soo noqday dalka Jabuuti oo uu qeybtii dambe ee noloshiisa ku qaatay, waxqabad muuqda oo dhaxalgalana ka sameeyey. Waxyaabaha Riiraash, Maxamed Cabdilaahi Riiraash, lagu xasuusanayo waxaa ka mid ah barnaamijkii Sirta Ereyga oo ka koobnaa 27 volume ama 27 cajalood oo dheeraa oo VHS ahaa. Waxaa lagu xasuusanayaa cajaladda koowaad marka laga saaro inuu Maxamed Cabdilaahi Riiraash 26-ka cajaladooda dambeba sugaan dhaxalgala oo maguuraana oo si loo kaydiya adkayd oo si loo hormeeyo oo loo soo bandhiga adkayd uu sameeyey, isagoo saaxiibadii kaashanaya. Sugaantii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ee dhaxalgalka ahayd, Maxamed Xaashi Dhamac, Cabdi Aadan Xaad, Ibraahim Sheekh Salmaan, Ibraahim Gadhle iyo qaar badan oo kale. Barnaamijyadaas oo dhexroorna ay u ahaan jireen hal abuurka waaweyn Hadraawiga Gaariya lahaa.
Fanaaniin ama hal abuur kale oo yaryarna lagu soo dari jiray oo lagu qalayn jiray oo kolba aad isla la bixi jirtay, ay ka mid ahaayeen Faadimo Axmed iyo Meecaan Bingale iyo qaar badan oo kale. Barnaamijka Sirta Ereyga waa lagu xasuusanayaa Maxamed Cabdilaahi Riiraash. Waxaa lagu xasuusanayaa barnaamijkii Tixmaal oo isaguna ahaa lagu soo saaray laguna keediyey sugaanta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo maansayahana ahayd. Waxaan Maxamed Cabdilaahi Riiraash si gaara ugu sii xasuusanayaa barnaamij ku saabsanaa culunta ugaadhsiga iyo ugaadha oo uu ka duubay nin la odhan jiray Xabad Ibraahim, lagu naanaysi jiray Dhabandaran, oo la yaabaysa ninkaas siduu ugaadha u dhigdhigayo ama siduu u yaqaano ugaadha, ama markuu barnaamijkaa tabinayo uu ka sheekeynayo aad mooddo inuu la hadlayo ama xidhiir gaara la leeyahay ugaadha, deegaanada ay ku nooshahay, sida ay u dhaqanto, qaababka loo ugaadhsado, xeeladaha ugaadhsigaa loo isticmaalo. Barnaamijkana waan ku xasuustaa Riiraash. Maxamed Cabdilaahi Riiraash shirar badan baanu wada tagnay oo aanu ka wada qayb gallay. Jabuuti waanu ka wada qayb gallay, maraan Finland kaga qayb gallay baa jira. BBC uu ka howlgalay intii uu England joogay, wuxuu la howlgalay Yuusuf Garaad, wuxuu la howlgalay Aadan Nuux Dhuule, wuxuu la howlgalay Axmed Xasan Cawke, oo ay barnaamijyo badan oo taariikheed oo sugaaneed duubeen. Barnaamij ahaa ereybixinta Soomaaliyeed oo lagu qabtay Jabuuti hormuud buu ka ahaa, oo uu la wadaagayey dad badan oo kale oo aqoon-yahanaa. Maxamed Cabdilaahi Riiraash sidaas ayaynu ku xusuusanaynaa taariikhdaa dheer ee hodanka ah, waxqabadkaa la yaabka leh ayuu ka tegey oo ah dhaxal aan duugoobeyn oo aan laga lahayn dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba. Waayo waad garanaysaa sida sirta ereyga markaad imika eegto, dee waxay Jabuuti leedo Jabuuti u yaalla maahe, telefishin waliba uu kaydsado waa haystaa, aqal walo wax lagu kaydiyaba way taallaa. Waa waxaynu leenahay aynu wadaagno. Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, cadaabal qabriga ha u fududeeyo, dadkiisiina sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Saasaynu ku xusaynaa, ku xasuusanaynaa oo ku galbinaynaa Maxamed Cabdilaahi Riiraash oo lagu aasayo maanta oo ay bishu 2 tahay magaalada Gabiley.